Kulankani oo ay magaalada Nairobi ku qabteen odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haween ka soo jeeda beel ka mid ah beelaha dega Jubbaland ayaa waxa ay kaga cabanayeen weerar ay sheegeen in lagu qaaday tuulo ku dhow degmada Kismaayo oo beeshaasi ay degto. Waxaana ay si isku mid ah cod dheer baaq ugu direen madaxda Jubbaland in ay wax ka qabtaan arrintaasi, islamarkaasna ay jawaab ka bixiyaan sidii ay ku dhacday. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Anigoo ku hadlaya, anigoo horta shirka jaraa'id waxaan ku qabanaynaa magaalada Nairobi, anigoo ku hadlaya odayaasha, nabadoonnada, garaadada, salaadiinta beesha Geri Koombe afkooda, anigoo ku hadlaya, shirkanaga jaraa'id wuxuu daaran yahay dhibkii ka dhacay bishan shanaad 31-deedii Gabogabdhoole ka dhacay ee ciidamada federaalka ama ciidamada Jubbaland ay wiilashanadu dhibkay geysteen iyaanu cambaaraynaynaa. Iyaan shirka meeshaas wixii ka dhacay waan cambaaraynaynaa haddaan nahay odayaasha beesha Geri Koombe ee Nairobi. Waxaanan uga dacwoonaynaa ciidamada falkaa xun meesha ka geystay ee guryaha gubay, madaxdooda, taliyaha ciidanka Jubbaland waa wiilkanagii. Waan uga dacwoonaynaa inuu arrintaas soo farageliyo, uu baaritaan ku sameeyo. Inta haddaan koriga sii gudbo, annagu cid kale u dacwoonayna ma jiro. Waxaan u dacwoonayna dowladdanada Jubbaland, uu ugu horeeyo madaxweynaha Maxamed Islaam Maxamed Madoobe uu ugu horeeyo, iyaan uga dacwoonaynaa arrintaas inuu soo farageliyo oo arrintaas garanaysaa dhibka meesha xunle meesha ka dhacday. Arrintaasina nama qabato haddaan beesha nahay.
Dhammaan ummadda muslimiinta ee Soomaalida meel walbay joogaan waan salaamayaa. Bacda salaam, waxaan cabasho ka gudbinayaa horta marka hore aan aada ooga xumahay dhibaatadii ku dhacday dadkii masaakiinta ahaa ee guryahoodii la gubay. Wixii dhib soo gaadhay, Ilaahay waxaan leenahay bedel khayr qaba Allaha siiyo. Aad baan ooga xunnahay, garabkiinana waan taaganahay dadka walaalaha ee Soomaalida ah ee dhibaatadaas ay soo gaadhay. Intaas kadib, dadkii dhibaatada soo gaadhsiiyey kulley dad bannaanka ka yimid ma ahan, waa dadkii ayaga loo xilsaaray inay ayaga ilaaliyaan. Haddii ay markaas si khalad ah ku dhacday iyo hadday si kama ah ku dhacday, labadaba waan ka xunnahay arrintaas dhacday. Waxaana aan ka cudur daaranaynaa inay arrintaas ilaa hadda aan waxba laga qabanin ama aana arkin wax ilaa hadda dee falcelinka sameeyey nooc qayb walba ay tahay. Marka meesha waxaan usoo istaagay, anigoo magacaygu yahay Xubshi Axmed Sidiiq, inaan gudbiyo fikrad ahaantayda iyo waxa aan ka aaminsanay iyo waxa aan ka arko iyo cabashadaydaba aan dowladda u gudbiyo, hadday tahay dowladda federaalka iyo hadday tahay dowladda hoose Jubbaland, intaba waan u gudbinayaa. Dadkaas dhibaatooyinka soo gaadhay dee waa shacabkiinnii, Ilaahay inuu idinkala xisaabtamayaa inaad hoos u fiirisaan.
Maaragtay, ciidamadaas labadooda qaybood, qaybta Jubbaland iyo qaybta federaalka, mas-uuliyadda iyaga ay marka koowaad ku dhacaysaa. Waan cambaaraynaynaa falkaas, waxaan ku cambaaraynaynaa, maaragtay, midda cambaarayn midda ugu kulul. Wax loo dulqaadan kara ma aha, wax la qaadan kara ma aha.
Waxaan halkan ka cambaaraynayaa dhibkii ka dhacay magaalada Kismaayo, meel u jirta 40 kilometer, ay u geysteen ciidamada Jubbaland iyo ciidamada Danab. Waxay ku dhacday ilaa hadda ma garanayno. Dadka masaakiinta loo barakiciyey, guryahooda laga gubay, loo jirdilay, meesha laga raray, waa dad iska masaakiin, xoolo dhaqatee, iska beeraley ah, hantidooda iyo wixii yaraa meesha ku lehen la gubay.
Waxaan u soo istaagay anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada beesha Geri Koombe ee ku nool magaalada Nairobi, annagoo cambaareynayno kana xun fal ka dhacay magaalada Kismaayo, meel u jirto intaasoo kilomitir, maybe 40 kilometer, ay degaan beesha Geri Koombe. Waxaan maqalnay in arrintaasi jirto. Waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa madaxda maamulka heeso inaan aan weydiinaynaa sababta ee u dhacday arrintaas, iyo midda kaleeto oo ah maxaa dadkan loo weeraray iyo maxay galabsadeen. Saddexdaas su-aal aan isweydiinaynaa oo ayaka aan weydiinaynaa.
Maxamed Cabdirashiid, SBC, Nairobi.